Meheradda Maasha Allah waa meherad cusub oo casri ah oo horeyna u ahaan jirtay hotel hurdo, ayaa hadda lagu soo kordhiyey qaybta cuntada, waxaana xadhika jarka meheradani kasoo qayb galay culimaaudiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana meheradani faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha meheradda, Cabdiraxmaan Jawaase.
Waxaanu caawa insha Allah xadhigga ka jaraynaa meheradda cusub oo magaceeda la yidhaahdo Maasha Allah Hotel and Restaurant. Runtii waa meel maasha Allah wax kasta oo wanaagsan laga helaya, cuntooyinka kala jaadjaad iyo shaqaale aad u fiican. Marka dadka reer Somaliland oo dhan insha Allah waa ugu bushaaraynaynaa inay insha Allah ay soo doontaan cuntooyinkan macaana wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo Sheekh Cabdiraxmaan, mehradda aad noo furtay Ilaahi subxaana wa tacaala hanii baariko. Ilaahi subxaana wa tacaala risqa xalaalay subxaana wa tacaala Ilaahay niga soo geliyo. Waa xaqiiqatan waa arrin loo baahnaa, sida ay sheegeen walaalaheenba, oo laasiyamaana dee Sheekh Cabdiraxmaanna waa dadka dabadda in badan joogi jiray, haddana waddankiisii ku soo laabtay. Qofka waddankiisa inuu camiro uun ayaa loo baahan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan xagga uu ku lahaa hodheelo, waxa ka taha ku lahaa Ingiriiska, mashaariic kale ku lahaa, arrimo kale ku lahaa. Dee alxamdulilah, hadduu imkan gartay waddankiisa inuu ka samaysto ganacsi ka samaysto, dee kaasaa ku waajiba qof walba inuu waddankiisa camiro. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Kafeteriyadan maasha Allah oo ahayd mid loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahnaa, uu inoona furay Cabdi Maxamed Xaashi. Ilaahay isagana ha u barakeeyo, ummaddana Ilaahay ha mid anfacdaha ka dhigo. Waa meherad soo korodhay, Burco u soo korodhay, dalka u soo korodhay, dadka u soo korodhay. Khayr iyo barako iyo barwaaqaanu u rajaynaynaa.
Caawa waxaanu ka soo qayb galnay hudheelkan cusub ee Cabdiraxmaan Jawaase uu noo furay. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii marka la yidhaahdo buqcaddan iyo qaabkan waa loogu baahnaa, waana meherad xilligeedii iyo dhacday wakhtigeedii loo baahnaa. Marka aad iyo aad baan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.